Maalin horaan Dhulbaante ka codsanay, bal waddo u banneeya. Bil ka hor bay ahayd markaan live-kaa duubay. Bil ka hor ayaa waxaan Dhulbaante ka codsaday, "Please give us a way to run." Bal dhul meel aan ku orodno, ku yaacno oo dee magaranaysaaye waddo na siiya, highway na siiya aanu yaacno. Bil ka hor bay ahayd. Iminka wax wadoo la bixinaya ma jirto. Waxaabay taagan yihiinba ciidanka qoriga ay haystaan iyo waxoodaan ku xisaabtamaynaa. Waxaabay taagan yihiin hubka in lala baxo maaha bay taagan yihiinba Dhulbaanta. Hubka in lala baxo maaha, in qori lala baxo maaha. Marka waa kuwaas dee nimankii soo garan reerkii loo taagi lahaa ee halkan degay, magaranaysaaye, deganaa Garaadagna. Dee waxa weeye kolley in dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan. Dad badan waa laga laayey. Samaroon baa usoo gurmatay. Adduunka Ilaahay Samaroon aa kuusoo gurmato. Samaroon baa gurmad laga raadiyey, Ciisa laga raadiyey, Gabooye xataa magaraysa ay yidhahdeen noo soo gurmada. Xalay tomaca qolo Gabooye ah oo lasoo ururiyey baan arkaya lagu sii waday halkii magaranaysa meesha maxay ahaday Qorilugud. Cid ka maqani ma jiraan. Gurmadki waa intaasoo gaari oo gurmada meesha la geeyey, hubka la geeyey, waxa la geeyey, waxaas waxba laga qaadmaya. Raggan baa furanaya hubkaasi, waa qaniimo. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay ka qaniimaysta oo weliba magaranaysaay si wanaagsan ugu cibaadaysta. Cibaado tawbatan nasuuxa waa inay dareemaan dadkani. Si wanaagsan ugu cibaadaysta oo qori fitada ka geliya. Iyagaa fadhii waayey. War raggan ma taqaanaan, u kaadiya baan lahaa bildan. War u kaadiya, war u kaadiya, war u kaadiya. Maya, waxa weeye waan la dagaalamaynaa oo baraagihoodii bay magaranaysaay, baraaga ay leeyihin nimanka Dhulbaante ayay aaseen, dhowr qofna way dileen. Waad arkaysa calaacal waxa ka dhacay. Calaacalka ka dhacay waxa weeye ciidan ma haysano, ciidankaygu Gooja Cadduu jooga. Oo hadduu ciidankayga Gooja Caddu jooga, maxaa ragga faraha ula gelaysa? Ya maxaa faraha ula gelaysa? Taasaa la isweydiinaya. Adoon ciidan ba haysan oo le kaygan haysanay, Gooja Caddaanu geynay, ciidan ma haysano, halana daayo Dhulbahanta, halana daayo, ma kugu daynaya marka? Ilaa adaa doontay Dhulbahantee oo deegaankiisii gardaro ku doontay oo dadkiisii magaalada shacabkiisii qaxiyey oo wax walba sameeyey oo in badan lagu lahaa war godob ha qaadan, godob ha qaadan waa in badan lagu lahaa. Haye, halkaas ugu baxsanaysa maanta. Horta yaa maanta yaa ku bixinaya markaa? Ila nin ragaa tahay oo nin ragi waa meel xunjooge. Maanta yaa ku bixinaya? Halkeed ku baxsanaysa? Ya sheekadii waraabihii haylal, waraabihii meel walba magaranaysa godobta ka galay, bariya galbeed iyo meel walba. Ciyaalkiisa wuxuu ku yidhi meel lay geeyaa ma jirtee, ila meeraysta, ila meeraysta. Marka maanta reerkaasa waxay ka dhigan yihiin ila meeraysta. Waxaa la dul fadhiyaa sida la sheegay Qorilugud, waxaa la dul fadhiyaa Oogna, ciidamaa dul fadhiya. Gaadhi saad siday oo waaraad ah, saan warka ku hayo, gaadhi waaraada oo u sii socdayna halkan ma garanaysaa waxa jidkaa laga qabsaday, jamaahiirtaa qabsatay, weliba ciidanka Cabdimadoobaa qabsaday gaadhigaas. Nin la dhahaa Ina Baanday baa waday, Ina Baanday oy walaalayiin gabadha ma garanaysaa la dhaahdo Bushaare Baanday, walaalkeed baa waday saa la sheegayo. Gaadhigaas jamaahiirtaa qabsatay, gacantoodu galay. Wax waloo israahdaan meelaha geeyena waa la qabanaya. Reerkan daah walba waa u go'ay, daah walba waa u go'ay. Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Meel walba way ku fashilmayaan, dagaal wal aanay ku fashilmin ma jirto. Saraakiishii oo dhan way dhammaatay. War ciidankii Somaliland 40,000 ahaa meeyin? Ma isweydiisa? Bal intaad meel fadhiisato adoon mirqaansanayn oo magaranaysaa waalnayn, intaad meel fadhiisato, you have think, inaad fikirto wey. Bal fikir intaad meel fadhiisato, waxaad tirahdaa war ciidankii 40,000 ee Somaliland xagee ka dhaceen? Ciidankii waxaa ka nool labadaa kun ee Gooja Cadde lagu hareereeyey ee meel walba laga xigo ayaa ku nool. Soo ma garan? Nuux Taalina waa baxsaday, odaygii doqonkaa ee Faysal Rooraaye, Faysal Cabdi Bootaana waa baxsaday, Cabdidheer waa baxsaday, sarkaalna ma joogo meesha. Carruur baa la geeyey, carruurtiina waa lagu hor joogaa meesha Gooja Cadde, ma soo bixi karaan. Soo ma garan? Halkanna ciyaartii kalena Hargeysa ka bilaabatay oo Muusa bilaabay. Okay, haddaba ciyaartan naga soo dhammaystirayna. Muusena waa in kursiga aad kala wareegtaan oo xabad madaxa kaga dhufataan, kursiga waana ku fadhiisataan. Kursigan annagaa xaq u leh, kursigan annagaa xaq u leh, annagaa ku fadhiisanna marka. Soo ma garan? Magaalada Hargeysa annagaa iskale, kursiga annagaa iskale, reer walbana waan ka raraya, ma joogayaan, waa laga raraya. Soo ma garan? Waxaa qaban doontaan Xarshin iyo meeshaa ka timaadeen. Hooyadiin ma laha Hargeysa, hooyadiin ma laha. Ninkii Hargeysa lahaa ayuunbaa u hadhaya.
Hooyada waxay leedahay xarshina orod qabade iyo waxay leedahay magaraysaa baabuli dhul Etoobiyaan, dhulka magaraysaa Itoobiyaanku haystaan, xabashadu haystaan, dhulka xabashadu haystaan ee daafida 2023-ka daafida loo walaaqayo, dhulkaasaa tegi doontaan, dhulkaas ayaa laydin geynaya. Tanna anaa ka talinaya, anuu Hargeysaan u soo socdaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay halgankaas waan soo socdaa, tigidhkayga waan soo goosanayaa. Meeshaas waxa weeye waa ka diraynaa baan waa ina Biixi iyo ciidanqabayaasha la joogaba xabad baan waan qaqaban. Nolosha waa in lagu qabtaa, nolosha waa in lagu qabtaa nimankaas. Waay, gabadhan baa iyadana waatan gabadhan dhegeysta. Gabadhanna sida lai sheegay aabbaheed waatan maxay loo yeysaa? Sug aba suga.
Dhiimigiisii aabbahay kaariyaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin inaan wanteeda tusale oo agoomooday oo aan anigu ugu horeeyo. Idmigiisii aabbahay kaariyaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin inaan wanteeda tusale oo agoomooday oo aan anigu ugu horeeyo. Idmiga.
Waa arkaysaa gabadhaa yare miskiinta ah, aabbaheed wuxuu ku dhintay, magaranaysaayey, wuxuu dhintay maalintii 18-ka Mey. Maalintii 18-ka Mey ee ciidanka badan dhinteen ayuu aabbaheed gabadhaa dhintay. Ma fahamta? Agoon weeyaan. Waxa weeye magaranaysaayey, iyadu waa gabadh weeyaan, waa iska miskiin, laakiin gacanta Muuse Biixi ayaa loo qabsanaya. Waayo aabbaheed sidaan warka ku maqlay, markii horena shaqada waa laga eriyey, markii dagaalka Gooja Cadde uu yimidna dib baa loogu yeedhay. Maalintii 18-ka Mey dadkii badnaa ee garanaysaan ee dhintay ayuu aabbaheed ku jiray. Mar rabo taliyaha waad garanaysaan. Markaa gabadhaasi ilaa hadda wax xuquuqoo la siiyey ma jirto. Odayga aabbaheeda mushaharkii maadaamuu dhintay waa laga jartay, gurigii waa laga saaray. Horta Muuse waa noocaas, gurigiina waa ka saaray, mushaharkiina waa ka jartay. Gabadhu geerida marka laga imaado wax kalea u weheliya oohinta, waa maqlaysaan, wax kale ayaa u weheliya oohintaas iyo magarasa ilmada. Haddana qof dumara tahay kusii dheeraan mayno. Ilaahay aabbaha u naxariisto. Laakiin Muuse Hooley Allaha cadaabay, isaga ayaa ka dambeeyey inuu aabbaha magaranaysaa sababsaday oo meeshaa geeyey, kadibna halkaas ku dhintay. Wax alliyo wax loo qabtayna ma jirto agoonta. Waxaan leeyahay shacabka halkan ka daawanaya, bal gabadhaa iyo carruurtii uu ka tegey ninkaasi, bal wixii aad islaamnimo ku siinaysaan, soomaalinimo ku siinaysaan, magaranaysaa, waa sadaqatuljaariya noqonaysaa, sadaqay noqonaysaa. Ee sadaqaysta oo dadkaas ehelkaas wax siiya, gabadhaas ehelkeeda waxa la siiyo, maadaama daabaheedna dhintay oo Muuse Hooli magaranaysaa gacanteeda sababsaday. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, Muuse Hooli annaga nagama fakan doono, gacantaydu ku baxayaa, naga fakan maayo Muuse Hooli insha Allah. Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Way waxaan kusii soconayaa xaaladda markaa, xaaladda magarasa barigaan ku soconaya. Dagaalkii waan idiin sheegay, dadka xagga dambe ka soo galay. Waxaan caawa iclaamiyey dagaal, waxaan declare gareeyey dagaal si toosa saacadaha soo socda. Waa inay magaalada Hargeysa qiiqdaa, meel walbana qiiqdaa. Maan jeclay magaalada Hargeysa inay waxaas ka dhacaan, laakiin waa lanagu qasbay, way ka fursan weyde. Xal kaloo solution kaloo lahaya ma jirto, ma garata? Waxa weeye alternative kale la eegi lahayn, meel walba waan eegnay, laakiin solutionku wuxuu noqday in Muuse Hooli xabad futa laga geliyo, isla markaa aan qabrigiisa Hargeysa ka qodo. Hargeysa qabrigiisa intaan Muuse qabto inaan qabrigiisa Salaxley ka dhigo, Salaxley baan ku aasaya, qabrigiisa Salaxley buu noqonaya, hataa Hargeysa lagu aasi maayo, samad garan. Markaa Muuse qabrigiisaan qodayaa ee ila qoda. Darayskaygana waa kaas, qorigaygana wuxuu igu aasanyayey ma sheegaye. Anigu nin taliyaa baan ahay, qorigayga wuxuu ku aasan yahay duleedka madaarka Hargeysa ku aasan yahay, duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay qoladii Cidagale, war qorigu halkaas, qori faala halkaa igu aasanay, halkaa buurta siingaha meel dhowr iyo toban tallaabo u jirta ayuu qorigaygii faalkaa ku aasan yahay. Gaadhigii Saaratuugana soo kiciya, Saaratuuga ciidankii wadi jirayna u yeedha, Dahaba Dhuuqo, Kaalbarayska, wixii jirow jaan waa la iskugu yeedhaa meesha. Meeshan waa inay magaraysaa giritaan. Anigana qorigayga ayaan layga taabanin, waan soo socdaa, iga xishooda.
Qoriga faalka ii yaalla singa singaha igu aasan ee buurta singa singaha agtiisu ku aasan yahay. Qorigaas beri horaan iibsaday, anu waan ogaa waxaan inay soo socdaan. Qorigaas waa qorigan Muuse Hooley ku dilayo, xabadda ugu dambaysan ku dilayo.